Muddo 4 sano ka badan oo markiisi labaad majraha uu hayo dalka Madaxweyne Xasan, markii ugu horraysay madmadow xooggan iyo khilaaf horleh ayaa ka soo dhex iftiimaya gudaha hay'adaha dowladda iyo madaxda qaranka ugu sarraysa. Arrintan ayaa sii xogeysatay wixii ka dambeeyey markii go'aan qaraar uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka maalinimadii shalay. Xildhibaano si weyn uga dhowaa xafiiska madaxweynaha ayaa go'aanka maxkamadda gaashaanka u daruuray, iyada oo dhanka kale xogtu ay xoojinayso in xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynuhu markii ugu horraysay ay sii kala fogaanayaan. Kuluglahaanshiyaha arrintan iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa tuhunka la xidhiidha uu sare u sii kacayaa. Kulan habeennimadii xalay ay yeesheen saddexda mas'uul ee Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh, wax natiijaha oo rasmi ah lagama helin, waxaana la soo wariyey inuu daaranaa go'aanka lama filaanka ku noqday madaxda qaranka ee maxkamadda sare ka soo yeedhay. Si gaara ayuu madaxweynuhu ula kulmay xeeraalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, isagaoo ka warsaday cidda ku lug yeelatay go'aanadii qaraaraa ee maxkamaddu ay qaadatay, kuwaas oo lagu laalay natiijadii doorasho ee ka soo baxday doorashooyinkii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay looga dareeray deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan kal hore waxa uu go'aamiyey in deegaanada maamulkaas hoggaan looga dhigay Liibaan Axmed Xasan, halka la tanaasuliyey Mahad Maxamed Salaad iyo dhanka kaleeto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin waxaa sii xoogaysanayay macluumaadka la xidhiidha in isbahaysiga xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha NISA iyo xubno kale uu si toosa uga xarig goosanayo Madaxweyne Xasan. Hana murashaxnimo oo ku jira ra'iisul wasaaraha dalka ayaa bannaanka imaanaya, inkastoo dhowr jeer oo kala duwan isagu uu shaaca ka qaaday in xilka dalka ugu sarreeya uusan isku taagi doonin inta Madaxweyne Xasan siyaasadda uu ku jiro, maadaama uu kaga dambaynayo. Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha oo si weyn isugu dhowaa tan iyo sannadihii lasoo dhaafay waxay ka wada shaqaynayeen in taliyaha NISA xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug loo gacan geliyo. Guuldarradii taas ka soo gaartay kadib waxaa furantay waddo kale oo Madaxweyne Xasan caqabad ku noqotay. Tuhunka la xidhiira inay ku lug leeyihiin go'aankii maxkamadda iyo isbeddelka deegaanada Galmudug ka soo ifbaxaya waa mid sii xoogaysanaya. Dhanka kale, waxaa xilligani khilaafku ka dhex aloosmayaa isbahaysiga Liibaan uu majraha u hayo, kaa oo Madaxweyne Xasan markii hore si weyn uga dhowaa. Xildhibaanada haybta hoose la wadaaga murashaxa hogaamiyey maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin Qaale Cali Shire iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne waxay muujiyeen durbadiiba sida ay uga kalsooni baxayaan Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama iyagu ay tuhmeen inuu ku lug leeyahay go'aanka maxkamadda ka soo yeeray. Inkasta oo mas'uuliyiintu si guud iskula qaateen in la aqbalo natiijada maxkamadda, haddana Madaxweyne Xasan tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn, inkasta oo waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo dhaxalka uu haysto uu markaasi u jihaysan karo inuu ka faa'iidaysto fursaddan, isaga oo dhan kale ka eegaya in wakiilada beesha caalamka laga tusiyo go'aan cadaaladeed oo maxkamadaha dalka yaalla iyo in hay'adaha dowladdu ay u hoggaansan yihiin ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynuhu wakhtigan uu ka fakarayo si uu ugu sii gogol xaaro doorashooyinka heer federaal, iyo in waddadan oo kale la mariyo oo maxkamadda sare ay noqoto cidda go'aanka ugu dambaysa iskale.
Sannadihii u dambeeyey, Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu si weyn u ballaariyey saameyntiisa siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo Waqooyiga Afrika. Inkastoo Imaaraadka isu soo bandhigo dal doonaya xasiloonni, horumar dhaqaale iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, haddana siyaasaddiisa dibadda waxay si joogto ah loogu dhaliilaa inuu u adeegsanayo awood dhaqaale, xiriir siyaasadeed, iskaashi amni iyo taageero dhinacyo maxalli ah si uu u ilaashado danihiisa istaraatiijiga ah. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan in Imaaraadku uu yahay dal yar oo adeegsanaya awood diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo ka weyn cabirkiisa, ama in siyaasadahaas ay marar qaarkoodba isu beddelaan faragelin dhaawacaysa madax bannaanida dalal kale. Maxaa ka dambeeya haddaba ballaarinta saamaynta Imaaraadka Carabta? Fahamka siyaasadda Imaaraadku waxa uu u baahan yahay in laga eego danaha istaraatiijiga ah ee Abu Dhabi. Waxay ku tiirsan tahay ganacsi caalami ah, tegedo iyo isku xirka maraakiibta iyo maalgashi dibadeed. Sidaas daraaddeed, amniga marinada badda, dekedaha iyo goobaha ganacsiga muhiimka ah waxay qayb weyn ka yihiin siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale, Abu Dhabi waxay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta siyaasadeed, gaar ahaan kooxaha ay u aragto in khatar ay ku yihiin nidaamyada siyaasadeed ee xulufadeeda iyo qaabdhismeedka boqortooyooyinka Khaliijka. Sidaas daraaddeed, Imaaraadka ma aha oo keliya mid ku salaysan dano dhaqaale. Waxaa isku dhex jira amniga qaranka, tartanka gobolka, ganacsiga, dekedaha iyo loolanka siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Yemen haddii aynu eegno, Imaaraadka ayaa door muuqda ka qaatay dagaalka Yemen, iyada oo taageertay.
Ciidamada gooniskoosadka koonfurta Yemen. Tallaabadan ayaa sababtay kala qaybsanaan hor leh. Dad rayid ah ayaa ku waxyeeloobay, halka dalka Yemen uu galay burbur ballaaran oo ilaa hadda uusan ka soo kaban. Dhinaca Liibiya haddaan farta ku fiiqno, Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inuu si toos u taageeray Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyada oo siin jirtay hub iyo taageero military. Arrintaas ayaa sii dheeraysay dagaalka sokeeye ee Liibiya, islamarkaana carqaladaysay dadaalada nabadeed. Tusaale kale waa Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta taageero ayay siisaa dhinacyo hubaysan oo ku loolamaya awoodda Suudaan, taasoo sii muujisay xasiloonida dalkaas, islamarkaana keentay barakac iyo dhibaatooyin bani'aadinimo oo aad u ballaaran. Gudaha dalka Soomaaliya aynu u soo laabano. Imaaraadka ayaa faragelin ku yeeshay arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada dowlad goboleedyada gaar ah iyo arrimaha dekedaha. Arrintan waxay keentay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Suudaan ayaa noqotay mid ka mid ah meelaha ugu muranka badan ee siyaasadda Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir iyo taageero la leeyahay RSF, eedeymahaas oo Imaaraadku si adag isaga diiday. Haddii taageero dibadeed ay dhab ahaan u socoto dhinaca ka mid ah dagaalka, saameyntu waxay noqon kartaa mid aad u weyn, maadaama ay siin karto koox hubaysan dhaqaale iyo awood ay ku sii wado dagaalka. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa ay ku doodaan in siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay dadaallo diblomaasiyadeed iyo gargaar bani'aadinimo, laakiin tusaalaha waa arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada qaarkood oo uu taageeray, Suudaan, Liibiya iyo burburkii xooggan ah ee Yemen. Xanad Cali Guleed, Himilo, Muqdisho.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.